Sinta, babe. You dey set my soul ablaze, your beauty shining bright like the sun. In your presence, I feel so alive, I feel so loved. Easy, Sinta, babe. You're the rhythm in my heart, the melody in my soul is Sinta, babe. Together we'll dance to the Afrobeat forever, forevermore. Easy, Sinta, babe. You're my tomorrow. Sinta, babe. You're my tomorrow. Easy, Sinta, babe. You're my only victory.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo muuqaal cusub. Halkan aan maanta aa taaganahay waxa weeyaan xeebta Liido. Liido wax fiican oo saas u dheer oo qurux badan baa haysanaa. Muuqaalkeena quruxda badan maanta halkan ayuu ka bilaaban doonaa. Waxaana haatan meeshaan maxaa ka jira? Liido waa meel ganacsi, dhalinyarada iskugu timaado. Dhalinyarada wareysan doonaa insha Allah. Sidaas oo kale waxa dadka meesha wax ka dhijiro, wax walba halkaana ku ogaan doontaan. Ina keena.
Sinta, babe. You're my tomorrow. Easy, Sinta, babe. You're my only victory. With you by my side, I feel complete. In your arms, my heart finds its beat. Easy, Sinta, babe. You're the rhythm in my heart, the melody in my soul is Sinta, babe. Together we'll dance to the Afrobeat for.
Waxaa helay dhalinyaro kubadda ila ciyaarta. Mar horaa kubadda ila dambeysay. Dhalinyaradan quruxda badan ayaan hadda kubadda la ciyaaraya insha Allah. Keeni guulaystay sacadkeeya. Diyaar ma tihiin? Haye.
Than mystery. You're my only victory. With you by my side, I feel complete. In your arms, my heart finds its peace. Easy, Sinta, babe. You're the rhythm in my heart, the melody in my soul is Sinta, babe. Together we'll dance to the Afrobeat forever, forevermore. Easy, Sinta, babe.
Maasha Allah, dhalinyaradan quruxda badan maanta kubadda iyo ciyaarsiiyeen waa kuwana garbeyga taagan. Soo dhowow ayaan ku leeyahay marka hore iyo magacaaga.
Magacii Lootaaro waa, kusoo dhowow Liido.
Lootaar. Maasha Allah, magacyadiina cajaa'ib weeye. Lootaar, adigana?
Soo dhowow.
Shanta.
Shanta. Magac weli yaa ii sheegaya magac la yaab leh, qof leh? Raameste, Raameste.
Bandeste.
Bandeste. Maxaa bandeysaa? Maxaa bandeysaa?
Tuurashada u badnaaday.
Bismillaahi raxmaan. Haye.
Tunder fer.
Tuundheeraa dhalisaa miya adiga? Feera ku darree miya? Maasha Allah. Okay, maxaa leedihiin marka yariiska? Haye.
Sheego.
Sheego maa lagu dhahaa?
Sheegow.
Sheegow, sheegow, sheegow. Meesha kaalay habar, maxaa sheegtaa?
Sheego.
Sheegow. Magaca sheegow yahay. Haye, badda Liido maxaa u timid?
Ilaa qabaysaa uma.
May, may, kadaa, kadaa wiilka, kadaa wiilka uu yar yahay. Wiilkaa martu waa kadaa waxaas ha bari wiilka yarkaa. Sheegow, ka waran marka, kubadda ma ciyaartaa? Kubadda see ku tahay?
Waa ku fiicanahay.
Ku fiican tahay, maasha Allah. Haye, soo dhawaada idinka.
Dhowna anaga.
Goorma imaateen maanta?
Anaga badda hal sac saaka imaanay.
Hal sac saaka ilaa hadda?
Saaka hal sac saa kuu sugnaaday.
Ma daalaysaan?
Adaa ku sugeen, meesha ku sugeen.
Waa i daaweysay, waa i daaweysay, waa i daaweysay. Haye. Maasha Allah, maasha Allah. Wallaahi dhalinyaro qurux badan, farxad waxay ii tahay. Soo dhawaadaan ii leeyahay. Badda Liido ku raaxaysta, idinkaa iska leh waddankaani. Waddankaani cid iniigama laha. Naajuu Caraalaa la dhahaa, YouTube-ka ku qora insha Allah, waa ay arkaysaan. Haye.
You dey set my soul ablaze, your beauty shining bright like the sun. In your presence, I feel so alive, I feel so loved. Easy, Sinta, babe. You're the rhythm in my heart, the melody in my soul is Sinta.
Xeebta Liido, maasha Allah, waxyaalaha ugu imid ee adduunka uga duwan tahay waxaa ka mid ah aadan malaysan karin. Maasha Allah, ma jirto xeeb la mid ah oo kuraas lagu dhigaayo oo miiskii sidoo kale lagu dhigaayo. Keliya Muqdisho ayaa ugu imaanaysaa, maasha Allah. Alay marka insha Allah.
Doomanka dalxiis maa leedahay?
Haa.
Haye.
Waa kaa doonteedu, waa taas.
Doontaada waa taasaa. Meeqa sanaad doonta samaynaysaa, wadaysay?
Waxaan ka shaqaynayaa 7 sano.
7 sana ka shaqaynaysay.
Haa.
Dadka ugu dalxiisaha badanaa dalxiisisid yaa ka mid ah?
Wallaahi dadka kuwa jooga iyo kuwa bannaanka ka yimaada labadaba.
Labada waa dalxiisaa. Meeqa weeyaan calaa shakhsi marka doonta?
Calaa shakhsi $1 lagu qaadaa qofka.
Maasha Allah. Bal adduunka xaggee laga helaa doon dhan oo $1 lagugu qaadayo?
Qaadaya kuraas loo VIP. Doontii sawir, doonta ku aadi, doonta ku aadi, doontaas ku aadi, doonteedu waa taas.
Waa u tegaynaa doontaas soo maaha? Waa u tegaynaa, waa ku daraynaa, qasab weeyaan. Maasha Allah. Badda Liido waxaa ku arkaysaa dooman. Adeerkan kala soo xiriira qofkii doon rabaa.
Sax.
Insha Allah, waana $1 keliya.
Sax, $1 keliya.
Haa, imaada, meel walba ka imaada, guri wadankiini hooyo ku dalxiisa insha Allah. Waxii oo dhan dadkii waaweynaa, dadkii isku jirjir, dhalinyaro ay u badan yihiin, maasha Allah. Dee wax kale weeyaan, wax kale. Maanta waa faraxsanahay, Soomaalidii oo idil baa dhexda uga jiraan, dhallinyaradeenii yar yarkii, dhexdhexaadkii waa kaasaa hadda maanta hadda. Haa, may, maasha Allah. Kaale, kaale. May, waraysi weeyaan, waraysi weeyaan.
Waraysigaan rabaa.
Haye, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Magacaa?
Magacayga Rooble Nuur Maxamed, ahna macalinka tababaraha dabaasha ee xeebta Liido, ahna guddoomiyaha guddiga iskaashatooyinka ee dalxiisayaalka, ahna milkiilaha doonta Haatuf. Soo dhawaaw.
Waa waray, waxaasoo waxba turuurxi karee, maxay tahay?
Waa kuu sheegabay.
Magac le weeyaan waxaas oo dhan. Hal mar ku soo celi, ku soo celi, waaba ka helo, ku soo celi.
Magacayga waa Rooble Nuur Maxamed, ahna macalinka tababaraha dabaasha ee xeebta Liido, ahna guddoomiyaha iskaashatada dalxiisayaalka ee xeebta Liido, ahna milkiilaha doonta Haatuf. Soo dhawaaw.
Waxaan ugu dambeyn waxaa fahmay mulkiilaha Haatif inaad tahay.
Aad iyo aad.
Okay, waxaan ku leeyahay, ma dabaasha dadka ma bartaa?
Macalinka tababaraha si fiican.
Maasha Allah. Mikrofoonkan maxaa u isticmaashaa?
Mikrofoonkan waxaa u isticmaalaa yanfacu linnaas, bini'aadanimo. Dadka macnaha badda ha ku fogaanina, meel dheer ha aadina, iska ilaaliya. Badda waa ogtihiin khataray leedahay, khatartaan ku digaa.
Hal mar u baahanahay, noo tijaabi inuu siduu u qaylinayo rabo inaan arkay siduu.
Badda iska ilaaliya, waa ujeediin, badda waa kacsan tahay, iska ilaaliya. Dadweyne yaan lagu fogaanin, in la taxadiraa loo baahan yahay. Iska ilaaliya, jaakadaha la xirto, isu bannaada, badda waa kacsan tahay, dabaylaa jira.
Maasha Allah, maasha Allah. Hortii waxaan ka helay af Soomaaliga quruxda badan. Weriye ma ahaan jirtay?
Maya. Ee waxaan ahaa jir macnaha agaasime.
Agaasime ahaan Waa ka helaa Soomaaligaaga.
Ha, soo dhawaad.
Wuxuuna leeyahay doonta Haatif sidaas oo kale. Meeshaan doonta Haatifna kusoo dhawaadaan leenahay dhalinyarada.
Aad iyo aad, doonta Haatuf kusoo dalxiisaan leenahay. Jimcada waa berri, waa ka dhiman kaliya. Haddii Alla yidhahda xeebtay taagan tahay, Haatuf waa ku qoran, soo dhawaada. Waa cusubtaa, 2025-kay soo baxday.
Haatif ma 25-kay soo baxday?
25-kay soo baxday, soo dhawaada.
Waxaan u malaynaa kuraas gooniya leedahay.
Aad iyo aad, aad. Hadda markaa ku fadhiisato iidaa ku kuraastaa ku dheelihaysaba, adiga maaha.
Ugu dambeyn waxaan imid, maasha Allah, habareertan qaaliga ah, hooyadan quruxda badan, maasha Allah, oo halkan ku gadanaysa wax yaroo ganacsiya. Ilaahay ha u barakeeyo. Maama, soo dhawo, magacaaga?
Magacayga Xaawo Yuusuf.
Xaawiis baa lagu dhahaa. Meeqaa meeshaa ku ganacsanaysa? Meeqa sano mise meeqa bilood?
12 sano.
Wow. Haddaba hooyadaa 12 sano ayay ku ganacsanaysaa xeebta Liido. Waa wax kaloo la yaab leh, maasha Allah. Maanta aan ku faraxsanahay hooyo Soomaaliyeed oo 12 sano halkaa joogta. Habar, maxaa gadaa?
Shaahaas iyo doolshahaas iyo jaakadahaas dabaasha bis.
Iyo jaakadaha dabaashaa gadaa. Marka ganacsigaaga seebuu ku yahay? Ma kobacsan yahay marmar, marba si miyaa mise?
Wallaahi marba marba si waay, waa sida hawadoo kaleeto. Maalinna waa xoogo biilkaa laga helaa, maalin ka fiicanaa laga helaa, maalin eber waaye. Marka alxamdulilah, aad iyo aad waa ku ladanahay.
Maasha Allah.
Aad ugu ladanahay, maama.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay ha kuu barakeeya. Qasabna ilmona waa leedahay.
Maasha Allah, waa dhirganahay gabdhaha wiilal.
Maasha Allah. Waxaan, maasha Allah, Soomaaliya waxyaalaha aan la yaabo waxay tahay qof walba suu farxadda u muujinaayo, suu Ilaahay ugu mahadnaqaayo. Wixiisa ha u yaraadaan ama ha u weynaadaan, farxad ayay ku nool yihiin. Dadka qurbaha waxaan leeyahay, farxaddan ku soo dhowaada. Adoo waxba haysan iyo adoo wax haysta waa same daataa. Maasha Allah. Habareer, waxaan rabnaa shaax dhaka jabiye ah oo madaxa u roon.
Maasha Allah, soo dhawaada.
Maasha Allah. Habar waxayna shiinaysaa shaaxa ugu macaan xeebta Liido, insha Allah. Meeshaanayna maalin kasta fadhiisataa, u imaadaan leeyahay mar walba habareerka gata.
Barakeeyo igu duceeya hooyo.
Ilaahay kuu barakeeyo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah, wax fiican haysaa.
Cadowgana Allah naga qabto.
Aamiin, aamiin. Hooyooyinka oo dhan ilmahooda ayagaa korsada. Waan kaaga hambalyeynayaa inaad tahay hooyo karti leh, ilmaheeda korsanaysa.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, Allah nala koriyo.
Aamiin habareer. Haddana waxaan kaa qaadanaynaa shaaxiyaan.
Will be forevermore. Easy, Sinta, babe. You're my tomorrow. Sisi Sinta, babe. You're my tomorrow. Easy, Sinta, babe. You're my only victory. With you by my side, I feel complete. In your arms, my heart finds its beat.
This is Santa, babe. You're the rhythm in my heart, the melody in my soul. It's Santa, babe. Together we'll dance to the Afrobeat forever, forevermore. This is Santa, babe. You're my tomorrow. This is Santa, babe. Land of love and mystery. This is Santa, you're my only victory. With you by my side, I feel complete. In your arms, my heart finds
Waxaan rabnay inaan halkan ka qaadano doon aan raacno intaysa gobolka u dhicin. Ugu dambeyn gobolkii aa naga dhacay. Sababta nooga dhacay gobolka waxay tahay wax yaroo taataagana la geliyey. Maasha Allah, horta waxaan ugu hambalyeenayaa inay amniga saas u sugaan. Wax fiican weeyaan. Aniga kama xanaaq runtii. Daroontii aan wax ku duubanaynay ayaa nalaga qaaday. Xoogaa baaritaan iyo waxbaa lagu sameynaya maadaama waddanka amnigiisa la rabo in la xukumo. Taasna waxaan leeyahay waa guul noo soo hoyatay, waan igu hambalyeynaya, halkaas ka sii wada. Laakiin waxaa ugu darneed in wixii dhan aan nii duubay quruxda badnaa in la dhaliido. Marka rafaadkaasoo dhan ayaa loo marayaa markii insha Allah muuqaal la duubaayo. Idinkana waxaa leeyahay muuqaalkan xaqiisa hala siiyo oo quruxda badan ee magaalada aan iga soo duubay. Waddankiinana aaminana waa ku khasbannahay. Ugu dambeyn waxaan leeyahay insha Allah vloggeena halkan ayuu ku xiran yahay. Kulanti dambe oo xiise leh ayaan nii rajeynayaa.